Yaa tolahey nin kale maanta Soomaaliya uma baahna. Firqe hebelaan ahayo saanaan ah oo koox hebeloo diini aan ahay ninka yidhaahna Soomaaliya uma baahna. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay ummaddan Soomaaliyeed danteedu ku jirtaa wadaadku inuu yiraa, oo kan mas-uulka dowladda xukuumadda ka tirsan inuu yiraa, oo kan qabiilka ah uu yiraa, intaas waay. Oo waxaani dantii cam fiiri diinta islaamka ee xaniifka ah 100% aan ku midaysannahay. Wax kaloo dhan qabiilka waa ku kala qaybsannaa, degaanka waa ku kala qaybsannaa, habnooleedka waa ku kala qaybsannaa, beeraley, xoolo dhaqato, kalluumaysato, ganacsato, waxbaan kala leenleenahay habnololeedka. Meesha keliya aan ku kala qaybsanayn waa diinta islaamka. Madhabka naga dhexeeyo, sunnada naga dhexayso, wax kuma kala qaybsanin, qaybsanin. Laakiin markaan diintii aan power ka raadino, awood aan ka doono, oy powerka iga galo, markaan diinta dhaqalo oo aan beesa ka doono, markaan diinta maxaan ku rahdaa qabiilkayga intaan u leexiyo aan ugu hiilo tagoon u leexiyo, meesha masalada masiibada ka dhacda meeshaas waay. Diintu waa mideeye. Nimanaa noo adeegsaday inay nagu qaybiyaan, nimanaa nagu u adeegsaday inay nagu qaybiyaan. Yidha maya, idinkuna midab cagaaranaad leedahay, annaguna midab kaloon madoobaan leen, anaan kala nahay. Waxa inaan ka nimaado u baahannahay, dowladduna ay mas-uul ka tahay waa saas. Aad iyo aad ayaana runtii runtii uga mahad celinaya culimada Soomaaliyeed inay wacyigooda iyo garashadooda iyo fahamkoodu aad u sarreeyo oo ay intaa garteen wixii u kala gaargaaray inta meel dhigteen isku yimaadeen, wixii ummadda u caamka ahay ay ka shaqeeyeen ku sheegeen shacabka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.